Labadaas horta inay ku kala soocayn, haddana shaambad baad doonaysaa daba qaado. Waxay ahayd baad leedahay inay u kacdo haliyey buu ahaa, reer buu difaac, meel reerka isagu ka mid ahayn. Haddaad le serji buu soo sameeyo, intaa caydiisii meelu ku baxsaduu raadinayay noocan ma ahayne, inta uu raadinayay waxyaabaha garaadka waqti ku bixinayay waa inaga looga dhigay de nasabka. Hadduu dhaca difaac isagaa u boqor u ah, siyaasi umaanu hayn, isagaa shaqadiisii garan waayey marka hore. Tan uu maanta ka hadlay inuu awalba ka hadlee boqor buudo, isagaa siyaasadii waxaa loo jeedin dhex xiriiri jiray awalba. Hadduu dee siyaasi doonayana systemka siyaasadda waa loo mara, laakiin anigu lama yaabino qeyrkiiba wax la qabaaye. Sandaladii iyo caaqiladii reeraha ayaa iminka siyaasadii soo wada galay. Marka isaga laftiisa de qayb buu ka yahay dhaqanka salaadiinta Somaliland Macaynka.
Axmedow. Ii kaada Yaxya Suldaan.
Farxad.
Ha.
Waayahay, horta waa taa, laakiin hada sababta loo mudaharaada war qaar ka waaweyn cusba lagu mudaharaad yaa lagu mudaharaadaya soo dhaweeya haliyey muxuu ahaa xaguu haysa waa caqliyadeeda cad soo caysa habar walo baad leedahay. Maxaa war what's wrong with you? Kiyaakaa soo fadhiya afku afkay banaan ku hadlayay iyo waxyaabaa loo haystay ma lahayn. Marka waxa weeye inuu warqad soo qorto, systemkaa soo maro ama
Waar waa salaamaya, war reedha, war qoladii waa naga daa waxaas, waa qoladii Harti, qoladii Harti caawa la leeyahay. War qaboojiye waa ku salaamaya abu.
Wareedhe aadhe oo bal horta noo ma yar oo nidhaahnaa kelmad.
War hadalka hadal baa siise Farxaan Baaruud baa ku wareejinaya hadalka maad iga bixi Axmed Saki.
Naga daa inaad mawduuca inaga daayo, inaga daa, inaad inaga daa inaan mawduucaas oo hawshiina iska wato oo idinku boog boog madow boog madow baa ku tihiin, boog madow baa ku tihiin isaaqa, inaga daayo sii daa inaad ninka la idhaahdo waar soo dhawow qaboojiyow.
Haddaa sida markaa demo inay ku jawaab maxaad u diidaysaa markaa waaye? Sug baad leedahay.
Qaboojiyow soo dhawow, qaboojiye hawdow soo dhawow, ii waran.
War waa dhowahay inaad aad baan idiin salaamaya Axmed Saki iyo waxa weeye asxaabtiisuba. Iyo warra, maxaad haysaan?
Waa kii ciil qabaha ahaa baa soo galay. Gaalay.
Yow inaad reedha de waa sida meesha ma dad waalwaalan baa harta ku hayaa niyow.
War soo dhowow.
Ah, eeg.
War waa dhowahay, iyo warra, maxaad haysaan?
Wareedhe qaboojiye, maxaad haysaa? Bal soo dhawow, xaalka ka warran inaad.
War waa Ilaahay mahadii, masandalad caybaad bilowdeen Isaaqow. Waxa weeye horta reerkan Garxajis la yidhaahdaa horta laba mid ha noo caddeeyaan.
Haye.
Sandalad la caayo maanan aqoon jirina dee in waxa weeye Habar Jeclada ay la qabaanoo waxa weeye in sandaladaha la caayo.
Waay.
Haddii Garxajis la qabo bal dhibmale, insha Allah nana waa jawaabaynaa. Bal horta Garxajis taana idinku noo caddeeyo, waxaa tidhaahdaan warde annagu isincayga waanu naqaanaa haddaanu reer Sheekh Isxaan nahay. Haddii wax Habar Jecla ku kooban ay tahayna dee bal noo sheego, waxaa tidhahdaa war wax annaga aanu ku jirno aanu ku shaqaleynahay ma aha.
Waay.
Dee raggu waa isdilaayo, waa la kala adkaadaayo, waxa weeye ma garanaysa dhinac walba waa lasaga keenaa, laakiin dhaqan aanu leenahay maaha in sandalad waxa weeye la caayo oo la yidhaahdo suldaankaasi waa sidaa ama garaadka. Bal waxaasi ma wax idinka, bal maxaad warka haysaa arrinkaa? No, laakiin wallahi waa la kala dheeraysan yahay.
Waay.
Islaaye Axmed baa inooga jawaabaya. Axmed baa aada u jibaysnaayey. Siida Axmedow, ka jawaab eedeynta.
Arbal muud galnayo inaa Yaxya muud gal. War heedhe, waa ku salaamaya horta qabiijahooda, soo dhowo suldaan. Ee kole way iska gogoosana una xoogay aragtiya baynu wadnaa. Horta bal ta boqorka waynu soo noqon doonaaye. Waxaan kasoo bilaabaynaa isla garaadkiina horta kasoo bilaabaynaa. Garaad Jaamac Garaad Cali maalintii lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood, halkaa hadal buu ka jeediyey gafa ahaa oo inta badanna weliba dhalinyarada beesha Garxajsimeega lagula qaato, kaasi oo ah oo aan dee runna ahayn oo aan wax jirana ahayn, oo ah in beesha Isaaq dhexdeeda Garxajis lagu gumeeyey. Hadalkaasi hadal weyn buu ahaa. Ilaa hadda ma arag qof beesha Hartiya ama Dhulbahantaa oo arrintaa idhaa warba reerkaasi reerkaa waad ku geftay, dee reerkaa xaalsi. Taasi waa taa, waa tay Garxajis qudhigeeda marka la taagan yahay. Garaadku Garaad Jaamac Garaad Cali ilaa afar shan jeer buu meeg u qaatay reerka reer Sheekh Isxaaq leedhaa. Mar wuxuu yidhi oramay galeen, mar wuxuu yidhi nasabba maaha, markii ugu dambeysay habeen horena wuxuu yidhi dad inaga nasab hooseeya, eeg isagoo yasaya, dad inaga nasab hooseeya ayaa Ayaa yayna soo doonan adigu dee erey dee liidnimo ah dee oo aan dee erey garaad ku hadlo, weliba garaad guud oo dee beel weyn xukumaa uu yahay. Waar weerar waan ku salaamaya. Bal hartu dhammaan eedeymaha laguu soo garaad loo soo jeedinayo garaadka ee ah garaadku marka hore dembi sidaasoo kale ah ma galay, doodaa qaboojiyow, sidaad u aragtaa in adeer? Bal doodaa kusoo dhawow, hadalladaa wixii aad ka fahantay. Garaadku reeraha reer Sheekh Isxaaq hore ma ugu gafay? Nasabkooda iyo dhaqankooda ma ku gafay? Ilaa waxay la ishayay xukuumadday ahayd reer Sheekh Isxaaq simeedaan dilayni siida.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay horta waad mahadsan tahay. Horta kelmadan ah reer Sheekh Isxaaq iba ismaydan dilin, inaad yaro reer Sheekh Isxaaq baanu isdilaynay. Waxaa xaqiiq u ah inaanu reer Sheekh Isxaaq isdilaynay. Dee meesha Hawiye ma degana, Soomaali Maxamed oo kalena ma degana. Ciddan la dagaalamaysana waxay ahaayeen waa reer Sheekh Isxaaq, ama iyagu shaar maamul ha gashtaan ama shaar kale oo waxa weeye dowladeed ha soo gashtaane. Askariga dablaha, ka madaafiicda tuuraya, kan kale haddii Ilaahay ku idmahayo waxa weeye hogaaminaya, ka amarka bixinayaba, intuba Isaaq bay ahaayeen. Marka taasina waxay caddaynaysaa inaanu reer Sheekh Isxaaq la dagaalamaynin. Taasi waa qodob. Haddii dee aragtidu ay leedahay ciidanka waa lagu wada jiray oo ama maamulka waa lagu jiray, inay Cambaashaha ku jiray iyo wax lamidana, ina Cambaasha annaga xabad naguma soo ridin, annagaa weerarnay, ciidanka waa ka tirsanaa, laakiin dhankayaga xabad uma wasa soo ridin oo annagaana hubkiisii iyo ciidankiisiina furanay oo weliba buudka lasii dulmarnay. Taasina waa taa. Tan kale ee waxa weeye garaadku reerkaa Garxajis la yidhaahdo, dhalinyarada weliba meega loogu qaato Garxajis ee halka joogta, erey Abuu yidhi inaadeerow dee kolley haddaan la isindhatirayn oo garaadka hadalkiisa aan la duweyn, dee garaadku qaab nasabiyaad waxba uma dhigina, wuxuu u dhigay qaab siyaasadaysan buu u dhigayo. Wuxuu yidhi reerka Garxajis la yidhaahdo kursiga waa lagu gumeeyo, waa laga ilaaliyey, waana waaqac jira, waana run. Anigaasa ku garaadsaday in meesha Soomaaliyeed ee Garxajis in kursigii laga ilaaliyey oo la isugu tegey oo waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmaayo, ma garanaysaa, buu ka waday. Dee nina hadalkiisa ma duwi karo, waayo meesha Habar Jecle madaxweynaha ay ka noqotay oo Habar Awal ay madaxweynaha ka noqotay oo Samaroon ka noqotay, kursigaa waa lagu gumeeyo, waa la isugu tegey buu yidhi. Nina nasabiyad uma duwi karo oo ma odhan reerkaa Garxajisaa waa la gumeeyeyoo qaab qabiil baa loo gumeeyey. Caddo gudaana la qaatay oo waa run, ila uu kor waayeel waa wada indhaa la yidhi, ma garat. Kursigaa in Garxajis waxa weeye la iskaga bahaystay oo loo diiday oo waxa weeye, ma garanaysaa, laga hor istaagay oo lagu gumeeyey, inaad garaadku taasuu yidhi, waana waadax. Haddii qaab nasabiyeed uu u dhigi lahaayoo uu dhihi lahaa ama haddii Ilaahay kuu idmahayo sandaladna ma lahan ama sidaa ma lahanna, dee inaadan waynu arki lahayn. Laakiin haddii qaabkii qabiilka loo dhigayo cayl laga dhigayo, war meesha maamul system iyo waxa weeye qaab qabiilaysan baa loo dagaalamayay. Reerkaa Garxajisna wuxuu ku yidhi dee intaa uunan kuu sheegay intiina anigu cadiifad kuma arko, oo dee kursigaa in baha iyo door wax la yidhaahda loo sameeyeyoo reerkaa Garxajis laga ilaaliyey, anigagaasaa ku garaadsaday Axmed Sakiyo. Taasina waa taa. Ta labaad, nasabiyadda reer Sheekh Isxaaq ee meega u qaatay. Axmedow, dee Ilaah baa na dilaye, TikToka dhalinyarada Isaaq waxay nagula joogtaa inay Isaaq yihiin, halkanna waxay kaga ololeynayaan waxa weeye qabiilo aanan garanayn sida Laftinaga, Abigadhaa, waxa weeye Noosa. Dee inaadeerow taan anagu waxba kuma darine, dee garaadkuna been kamuu sheegini. Ma Isaaq baanu idiin aqoonsanaa mise waxaanu idiin aqoonsanaa Laftinaga mise Abagadhaa? Dee taana garaadku been kama uusan sheegino. Dee niyow ilaa hadda meelaanu idiin raacna waanu idin garan laana. Mar Haashimiyaddii baad nala korteen, mar waxa weeye Carab iyo haddii Xuutiyiintii xagga waad u dhaafteen. Halkan marka la isugu yimaadana Isaaq baanu nahay baad naleedihiin. Bal horta dee taana bal noo sheega, bal xaggeen idiin raacnaa? Garaadka iyagu siduu u wareersan yahay baan annaguna ummaddu garaadka u yahay oo aanu u nahay baanu u wareersanna. Taana beenka muu sheegino. Dee marna Habarnoosa waxaa maqlaya habeen dhaweyd, wixii ugu dambeeyey la diiwaangeliyey Habarnoosay ahayd. Habarnoosa wuxuu yidhi anuu aabbahay la yaaban baa aabbihii ii yimi. War annagoo awalba la yaaban Binu Haashim Iyo waxa weeye Irir Samaale iyo Lafti Nagaa iyo Abagadhaa, dee Habarnoosaa ugu dambeysay. Marka inaadeer wixii ma Isaaq intaad gooni u baxdaan, waxaad tidhahdeen annagu reer Sheekh Isxaaq baanu nahayo, nasabayadayadu halkaasay gashaa. Dirtan xataa kale waanu dhex galnay, su-aalaanu weydiinay: war bal nimankani niman dira ma yihiinoo? Muxuu ahaa Madooba dirmay ma ahayn? Mahadir, Mahadhe, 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 haa, mise Mahad buu ahaa, garan maayo. Mahadhe, oday yaroo aan hadhinoo albaabkii furanba dalaq yidhaahdo oo qoladaa dirta waxaanu raadinay qola biyo maala. War nimankan dir ma yihiinoo dir ma soo galaan? Oday yaroo Mahadhe oo gebigiisaba la yidhaahdaan bay noogu yimaadeen bay yidhahdeen oo aan hadhinba albaabkii furanba dalaq yidhahda. Inaadeer markaa Axmed Sakiyow, dee haddaad ileedahay nin Isaaqaan ahay, inaadeer haddaan kuu diiwaangelinaya, isaaqnimadaada kugu tixgelinaya. Laakiin marka aad tiraahdo qaybna Lafti Nagaa baan ka ahay, qaybna waxaan ka ahay Abagadhaa, qaybna Noosa, qaybna waxa weeye Haashim, qaybna Irir, inaadeer xaggaan marka xaggaan idiin raacay? Sida Garaad Jaamac uu idinkugu wareeray baan annaguna idinkugu wareernay. Garaadkuna taa waa ku saxan yahay. Annagu niman Dhulbaantaa baanuna, maamul ahaana niman reer Khaatumaa baanuna, Daarood Ismaaciil baanu halkaa kaga aroornaa. Bal ilma adeerayaalow, bal aynu wax isla meel dhignay, bal horta keebaad gashaan? Waa intaa garaadkuna intaa been kama sheegid. Annagaa idinku wareernay cidaanu marna Isaaq baanu nahay baad leedi, marna Lafti Nagaa baanu nahay. Yaanu idiin raacnaa markaa? Garaadkuna markaa inaad nasabadiinna waxba kamuusan sheegin, wuxuu ku wareeray aabbayaashan tirada badan. Haddii aad dhihi lahaydeen Isaaq baanu nahay, dee Isaaqnimadiisa wuu idiin tixgelin lahaa oo uu idinku xishmeyn lahaa. Laakiin dee qof maalin walba meel aadaya, dee inaadeerow adigu waad iska garan kartaa, waana ka baxa.
Waay, Farxaano, maxaad ku daraysaa?
Dee mee waa uu ku raacsan yahay waxa horta niyo midda horta meesha jirta.
Ku raacsay odaygii sida way.
Ma waa caadi, ma waa caadi.
Baasha idin qabtay sida.
Ma dee horta meesha wada wax dee la qabtaa meesha ma yeelaan. Ma horta mid un baa jirto. Aniga horta anaga dee ninkan si Garxajisaan buu horta marka hore noola hadlay. Horta anagu beel Garxajis, anagu isinada iyo dadka xagxagta ma nihin. Iyo salaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo weligii maanaan xagxagan. At the same timena qof kasta wuxuu dee yahay waan ku ixtiraamnaa. Hadday saa noqoto, garaadku ma dhowto xitaa yuhuud baabu sheegayaba oo anigu dee imika suldaankayga guud intuu halkaa soo fadhiisto Dhulbahante iyo Daarood inuu wax ka sheegana sabadeeda galo, horta kuma raaceen shaksiyan. Marka dee Buur Madowna dee qaniya qaniye kaa fujiso jawaabtiisa iyo dee wuxuu uu yidhi, dee maadaama adna aad ku raacsan tahay oo Daarood oo dhani ku raacsan yahay, suldaanku garaadka guud wuxuu yidhi wali anaguna reer Buur Madow wuxuu yidhi waanu ku raacsannahay oo haddii aad ninkaa odhan lahaydeen war dee beesha sharafta lehee weligeed baa isguursan jirteene inan iyo abtigiitiine arrintaas garab degiyo, dagaalku u dhacaa, ragna uu kala caraf qaadaa. Dagaalku waa dhammaaday. Dagaalku qac rijaal bay ahayd, qaboojiyo garaad. Dagaalku qac rijaal buu ahayoo dee waynu kala caraf qaadnay. Deegaanadaadi baad haysataa. Waxaan dambe iyo afleegaadada dambe iyo hadalka lasoo tuurtuurayo dee ilaa hadda anagu ma garanayno oo dee ma fahantay. Marka dee muhiimaddu waxa weeye uun garaadada kala Dhulbahante waa dee naqaanaa ina Garaad Soofe, dee Garaad Jaacan, Garaad Ismaaciil, dee intaasoo garaad buu Dhulbahanta leeyahay. Daarood intaasoo isin buu leeyahay, Boqor Burhaan, dee you name it, ma fahantay? Oo dee waan naqaanaa isinka iyo salaadiinta iyo isinada Daaroodka. Dee niyoon wax aflagaada bahawiye ahaadaan ummad Soomaaliyeed oo sheekh iyo shariifba leh